إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamaadii aada u fara badan ayaa inoogu nicmeeyey. Markaa nicamkaasi oo markaasi aynaan koobi karayn, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaala wixii nicme aad ku jirtaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayay ka ahaadeen. Markaa isaga ayaa idinku galladaystay, isaga ayaa idinku nicmeeyey. Nicamkaasi yacni waxa weeyaan faraha badan haddaynu markaa isnidhaa tiriya, qaaraynu koobi karayna ma aha. Marka wain tacudduu nicmata Allahi laa tuxsuuha, haddaad istiraadaan tiriya nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala koobi kari maysaan baa Ilaahay leeyahay. Nicamku walaalayaal way fara badan yihin, haddaynu isnidhaa tiriyana qaaraynu koobi karna maaha. Laakiin nicmada ugu weyn ee markaasi ugu qaalisani waa nicmatu lislaami waaliimaan, waa nicmada islaamnimada laydhaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii uu jecel yahay uu ugu deeqa. Markaa nicmadaas walaalayaal qaaligaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey waxay inooga baahan tahay horta marka hore inaynu garanno habka markaas waxa weyaan qaaliga ay u tahay nicmadaas. Taasina waxay keenaysaa inaynu ilaashanno innagu oo markaasi dadkii kalena aynu ugu yeedhno. Walaalayaal, islaamku waa diinta markaa Ilaahay dadka raalli uga yahay inay markaasi uga diin dhigtaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Waxaa markaasi raalli idinka noqday islaamnimada ayaan diin ahaan raalli idinka noqday baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Haddii markaa qofku waxaan iyada ahayn diin uu ka dhigtana, qof khasaare ayaa uu noqonaya. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waman yabtagii gayra alislaami diinan falan yuqbala minh wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka waxaan islaamnimo ahayn diin ka dhigta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin uga dhigta, laga aqbali maayo baa Ilaahay yidhi. Aakhirana kuwa khasaaray ee guuldarra ay u dhammaatay ayaa uu ka mid noqonaya. Waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogol yahay. Marka waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilaahay diinta agtiisa laga ogol yahay waa islaamnimo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo hoggaansamo oo qofku muslim uu noqdo. Marka walaalayaal, qofku hadduu diinta islaamka qaato waxau noqonayaa qof hanuunay. Marka waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: fain aslamuu faqad ihtadow. Haddii ay markaasi islaamaan oo diinta islaamka ay qaataan, qaar hanuunay ayay noqonayaan. Diinta islaamkaynu haysanaa walaalayaal waa diin aad iyo aad u fudud. Waxaa Bukhaari warinaya can Abi Hurayra in nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina addiina yusrun walan yushaada addiina axadun ilaa halabah. Diintu waa mid fudud markaa oo waxa weeyaan markaasi aan adkayn. Qofka diinta isku adkeeya oo waxaan loo dirsanin sameeya, ama wixii sunnaha waajib ka dhiga, ama wixii makruuha muxaram ka dhiga, ee markaasi diintii isku adkeeya, way ka adkaataa diintu, isaga unba hadhow toolo markaasi waxa weeyaan soo jabaya. Markaa walaalayaal, diinta islaamkeenu haysanaa waxyaabaha qiimahay leedahay waxaa ka mid ah inay tahay diinta sarraysa markaa ee diimaha oo dhan ka sarraysa. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu yidhi: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih. Ilaahay waa kii rasuulka soo diray ee markaasi la soo diray hanuun iyo diin dhaba. Markaa maxaa loola soo diray? Liyudhirahu cala addiini kullih, Siduu uga sarraysiiyey Ilaahay diimaha oo dhan, si looga sarraysiiyo baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo soo diray. Markaa saa daraaddeed baa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi. Islaamka isaga ayaa sarreeya, cidi kama sarrayso. Markaa saa daraaddeed bay mamnuuc tahay oo muxaram tahay gabadh muslimada inuu nin gaali qabo markaa, leannu ninku awood ayaa ku leeyahay xaaskiisa. Gabadhii muslimadda ahayd haddii nin gaali qabana, waxaa imanaysa in diintii islaamka diin kale ay ka sarrayso. Saa daraaddeed baa la xarimay. Marka waxaa Cabdullahi bni Cabbaasna uu yidhi markii la weydiiyey gabadh yahuudiyada ama gabadha nasraaniyadda ee nin yahuudiya ama nin kristana uu qabo dabeedna islaamaysa, waxa uu yidhi: yufaraqu baynahumaa, waa la kala kaxaynaya. Marka alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh. Walaalayaal, diinta islaamku waa diinta haddii qofku uu qaato qalbigiisuu degaayo, nolol wanaagsanna uu ku noolaanayo. Marka waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono inuu hanuuniyo, laabtiisa ayaa loogu ballaariyaa diinta islaamka inuu qaato. Marka diinta islaamka qofkii uu qaato, nolol wanaagsan ayaa ku noolaanaya. Marka isla xagga waxa weeyaan haddii diin kale uu qaatana, noloshii cidhiidhi ay ku noqonayso. Marka waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Walaalayaal, diinta islaamka haddii qofku uu qaato, waa diinta marka uu ku liibaanayo. Waxaa markaasi nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, soo Muslim warinaya can Cabdillahi bni Camr bni Alcaas: qad aflaxa man aslama. Waxaa dhab ahaan liibaanay qofka islaamay ee diinta islaamka qaatay ee hoggaansamay, kaasaa markaasi waxa weeyaan liibaanay. Marka diinta islaamku, walaalayaal, waa diinta haddii qofku uu ku dhinto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siinaya janno. Marka sababaha lagu helo jannada, sababta ugu weyn ee markaa ugu waxa weeyaan sarraysa, ee haddii waxa weeyaan sababaha kaloo dhan la helo oo laakiin sababtan la waayo qofku aanu janno helaynin, waa islaamnimada. Marka waxaa Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan can Abi Hurayra in nebigu sala allahu calayh wasalam Bilaal uu amray inuu dadka kaga dhex dhawaaqo: laa yadkhulu ljannata ilaa nafsun muslima. Jannada ma galo naf muslima mooyaane, cid kale ma gasho. Marka qofka haddii aanu muslim ahayn, camalka doona camalkii wanaagsan ee uu doonaha soo sameeyo, qofku waxa weeyaan janna xaaraan bay ka tahay. Marka janno geli maayo. Haddii islaamnimo uu helana, waxa weeyaan islaamnimo uu sameeyo, waxa weyan qof muslima uu noqdana, waa sababaha jannada lagu gelayo. Marka waxaa Muslim warinaya can Abi Saciid in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku uhi: ya Abaa Saciid, man radiya billahi rabba wabilislaami diina wabimuxamedin rasuula faqad wajabat lahu ljanna. Qofka Ilaahay rabbinimo raalli uga noqda, diintana islaamnimo raalli uga noqda, Maxamedna nebinimo raalli uga noqda, faqad wajabat lahu ljanna, kaa dhab ahaan waxay u waajibtay jannada baa rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam. Facajiba laha Abu Saciid. Abu Saciid baa arrinkaa la dhacay oo aad iyo aad ula yaabay. Markaasuu ku yidhi: acidhaa calaya ya rasuula Allah, rasuulka Ilaahay uu beli igu soo celi. Fafacala. Markaasaa rasuulkii sidaa uu sameeyey oo mar labaad haddana uu ugu celiyey. Marka saas oo kale, walaalayaal, waxaa Tirmidi warinaya can Fadaalata bni Cubaydin in nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: tuubaa liman hudiya ila alislaam. Janna ayaa u sugnaatay qofka islaamnimada lagu soo hanuuniye. Marka waxaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: yaa cibaadi laa khawfun calaykum alyowma walaa antum taxzanuun aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Addoommahaygiyow, maanta wax baqasho ay korkiinna ma saarna, wax murugiina korkiinna ma saarna. Waayo kuwaasi? Aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin, kuwii aayaadkayga rumeeyey ee muslimiinta ahaa ayaa markaasi arrinkaasi la. Markaa wax baqashaana korkooda ma saarna, mana murugoonayaan. Markaa waxaa lagu odhanaya: udkhulu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun, yudaafu calayhim bisixaafin min dahabin waakwaab wa fiiha ma tashtahiihi alanfus wataladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun. Waxaa markaa nicamkaasi jannada leh waayo aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Saas oo kale, walaalayaal, qofka haddii islaamnimadii uu qaadan waayo oo markaasi gaal uu noqdo oo saa uu ku dhintana, jannadiina waa waayaya, naarna markaasi waa uu helayaa. Markaa naarta ka horna cadaabulqabri ayaa markaasi waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacala uu ku ciqaabaya. Waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: sanucadibuhum maratayn uma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim. Gaalada isagoo Ilaahay ka warramaya iyo munaafiqiinta, laba jeer baa la cadaabi doona. Waa cadaabka adduunyada, masaa'ibta iyo dhibaha iyo dagaalada lagu qaadaya markaa, iyo markaa marataynka la sheegaya mid waa taa adduunyada iyo tii cadaabulqabriga. Markaa uma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim, dabeedna dib waxaa loogu celinaya cadaab weyn oo ah maxay? Kii naarta. Marka labadaasba way sugayaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo Fircawn ka warramaya u yihi: annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya. Naarta ayaa loo bandhigaa gelinka hore iyo gelinka dambaba.
Wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Marka qiyaamuhu dhacna waxaa la odhanayaa cadaabka ugu adag Fircawn geliya iyo ciddii diintiisa ku raacday. Marka cadaabkii hore gelinka hore iyo gelinka dambe loo bandhigay muxuu ahaa? Waa cadaabulqabriga. Marka qofka haddii waxa weynu gaaloobo, islaamnimada uu qaadan waayo, cadaabulqabri iyo cadaabu naar labaduba ay sugayaan. Marka waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yihi: aladiina kafaruu, waxa weeyaan kuwii gaaloobay, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramaya inay naarta gelayaan ayaa Ilahay wuxuu leeyay: laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha. Waxa weeyaan la dili maayo oo waxa weya dhimasho lagu xukumi maayo say markaas waxa weyaan u dhintaan, waxa weeyaan naartiina laga khafiifin maayo, cadaabkaasi ayay ku jirayaan oo ay ku waarayaan. Maxaa u sababay? Waa islaamka ay qaadan waayeen. Walaalayaal, diinta islaamku qof waliba iyo cid waliba xaqii ay lahayd ayaa u siiyey. Marka Ilaahay subxaanahu watacala xaqiisa ayaa layna amray. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala u yihi: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay caabuda oo cibaadadiisa cidna ha siinina. Marka Ilaahay subxaanahu watacala xaqiisa ayaa islaamku marka uu inagu waajibiyey inaynu ka soo baxno. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala u yihi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad tidhahdaa, nebi allow, salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda iyo geeridaydaba intaba Ilaahay baa iskale, laa shariika lahu, wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Ilaahay baa subxaanahu watacaala taa iskale, cidna la wadaajin maayo cibaadada Ilaahay. Taasina ayaa lay amray, waxaanan ahay muslimiinta ka ugu horreeya. Sidaas sida ayaa la yidhi. Marka waxaa markaasi islaamku waajibiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagana xaqiisa inaynu ku soo baxno. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, waxaad tidhahdaa, nebi allow, haddii aad Ilaahay jeceshihiin aniga isoo raaca, Ilaahay baa idin jeclaanay. Markaa mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayattabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Qofka rasuulka khilaafa oo dariiqii rasuulka midaan ahayn qaada iyo dariiqii mu'miniinta midaan ahayn qaada, kaasi waxa weeye naarta jahanname ayaa u gelaya, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Marka waxaa islaamku waajibiyey oo xaqiisa uu siiyey labadii waalid. Marka waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ima yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariima. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu leeyay. Labadii waalid haddii agtaada ku weynaadaan, uf ha odhanayn. Marka kelmad waxa weeyaan la yidhaahdo oo la dhibsado ta ugu hoosaysa weeyaan. Haddii uf la diiday, dee wixii ka sii sarreeyena iyaduna waa mamnuuc min baabin awlaa. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka waalidkaa xaqiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siiyey, bal xaqiisa ayaa u raaciyey. Aayado fara badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa waxa uu ku ladhay markaasi xaqii waalidka. Marka waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa waxa weeyaan raaciyey mahadnaqiisa labada waalidna in loo mahadnaqo: an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Anigana ii mahadnaq, labadaada waalidna u mahadnaq. Marka saas oo kale waxaa xaq islaamku uu siiyey dadkii madaxda ahaa marka in iyagana la maqlo oo waxa weeyaan aan lagu bixin oo aan lagu mudaharaadin, leanno taas waxay keenaysaa haddii lala imaado in waxa weeyaan yani madaxdii la maqli waayo oo waxa weeyaan markaa lagu baxo oo la caasiyo, in islaamka waxa weeyaan waddankii muslimiinta fowdo uu noqdo oo dhibaatooyin ay ka kacaan. Marka waxay Bukhaariyo Muslim warinayaan can Ibni Cumar in nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: cala almar'i almuslimi alsamcu waataacatu fiima axaba wakarih. Qofka muslimkaa waxaa waajib loogu leeyahay inuu markaasi adeeco oo uu maqlo dadka madaxdaa. Marka fii ma axaba wakarih, wixii aad jeceshahay iyo wixii aad neceb tahay, wixii uu ku amro waxa weya madaxweynuhu waad samaynaysaa, maa lam yu'mar bimacsiya, intaanu macsiyo ku amrin. Marka haddii macsiyo uu ku amro oo ku yidhaa Ilaahay caasi, dee ka yeeli maysid marka, laakiin wixii intaa ka soo hadhay waad maqlaysaa waanaad adeecaysaa baa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Saasi oo kale islaamku waxaa madaxdiina uu ku waajibiyey inay dadkii markaasi ay xukumayeen muslimiinta ahaa ay u dhibriyaan. Marka waxaa Muslim warinaya can Caaisha in nabigeenu yihi sala allahu calayh wasalam: allaahuma man waliya min amri ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq calayhi. Ilaahayow, qofkii markaasi madax u noqda dadka muslimiinta ee ummaddayda dabadeedna markaa ku adadkeeya umuuraha, Ilaahu adigana isagana markaa ku adkee. Waman rafaqa bihim farfuq bihi. Qofka markaa u dhibriya ee dadka muslimiinta uu xukumaya markaa umuuraha u jilciyana, Ilaahu isagana u fudaydi. Saasaa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, islaamnimadu wanaaggeeda waxaa kutusinaya inay markaasina amartay oo islaamku ina amray cadaaladda shayga la ydhaha, marka inuu qofku cadaaladda uu ku dhaqmo, marka hadday naftiisa tahay iyo hadday qaraabadiisa tahay iyo hadday dadka kale ka fog ay tahayba. Marka waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi marka: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah Walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin, in yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima, falaa tattabicuu alhawa an tacdiluu. Saasaa Ilaahay subxaanahu watacala uu leeyahay. Marka waxaad ahaataan dadka mu'miniinta haw qaar markaa xaqa ku taagan iyo cadaaladda ku taagan, walow calaa anfusikum, walow nafihiinaba ha laga markaasi, yani cadaaladdu waxa weeyaan cidda kaleba ha raacdee, oo waxa weya nafihiina ha u xaglinina, saasuu Ilaahay subxaanahu watacala uu leeyahay. Marka aw ilwaalidayn, ama labada waalid ha u xaglinina, aw ilaqrabiin, ama dadka qaraabada, saas ayaa Ilahay leeyahay subxaanahu watacaala. Cadaaladda ku dhaqan walow naftaada baa kasoo horjeesato iyo waalidkaaga iyo qaraabadaadaba. Markaas in yakun faqiiran aw in yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. Qofka is odhanin waa qof haniye xaggiisa u xagli, ha is odhanin qofkana waa faqiir xaggiisa uu xagli. Ilaahay baa subxaanahu watacaala ka mudan. Ilaahay cadaaladda uu ku amray ka horraysay. Marka saas oo kale walaalayaal, islaamnimadu waxay amartay in qofkii waxa weyan jaarkii u wanaajiyo, in qofkii waxa weyaan dayfkii iyo martidii la hagaajiyo, qaraabadii in la xidhiidhiyo, intaba islaamku waa ina amray. Marka waxay Bukhaari iyo Muslim warinayaan can Abi Hurayra in nebigu yihi sala allahu alay wasalam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu. Qofka Ilaahiyo maalinta dambe rumaysani, qaraabo waxa weeyaan qofka martida ah ha wanaajiyo oo ha marti sooriyeeyo. Marka man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarahu, jaarkiisa ha karaamay. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyasil raximah, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Saasoo kale Bukhaariyo Muslim waxay warinayaan can Jubayr bni Mudcim in nebigu yihi sala allahu alay wasalam: laa yadkhulu ljannata qaadicun, qof qaraabadiisa jaray jannada ma galo. Yani waxa weyan wanaagga islaamka ayay kutusinaysaa. Marka saas oo kale waxa islaamku diiday dadkii muslimiintaha in la dhibo. Marka waxay Bukhaariyo Muslim warinayaan can Cabdillahi bni Camr bni Alcaas in rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka ee dhammayska tirani waa qofka marka ay ka nabad galaan dadka muslimiintahay carabkiisa iyo gacantiisaba. Marka saasoo kale rasuulku waxa uu yihi, sa Bukhaariyo Muslim ay warinayaan can Abi Bakra: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Dhiiggiina iyo sharaftiina iyo xoolihiinuba xaaraan bay idinka kala yihiin. Markaa se maalintaas ay xurmo u leedahay yowmi naxri ah, marka oo bishan ay xurmo u leedahay Dilxijaa, waddankani xurmo u leeyahay beledulxaraama, marka saasay xaaraan u tahay, ha isku xadgudbina baa nebigu lahaa sala allahu alay wasalam fii xajati alwadaac. Sidaas oo kale islaamku waxa uu diiday oo ficnadiisa kutusinaya xataa alxayawaanaadka in la dhibo. Marka waa uu diiday islaamku. Waxay Bukhaariyo Muslim warinayaan can Ibni Cumar in nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: cudibat imra'atun fii hiratin xabasadhaa, gabadh baa lagu cadaabay bisad ay xidhay. Markaa laa hiya tarakatha ta'kulu min khashaashi alardi, waxa weeye umay daynin iyo yani waxa weya bisadaasi inay iska cunto markaasi xashiishka iyo waxyaabahaasi yani waxa weeyaan dhulka yaalla inay cunto umay diinina, way xidhay. Marka walaa hiya adcamathaa wasaqathaa id hiya xabasathaa, cuntona may siinin, cabitaanna may siinin, ilaan iyada ayaa xidhay, xataa maatat juucan, ilaa gaajo ay u dhimatay, dabeedna waa lagu cadaabay. Marka islaamku xataa xayawaanaadka in la dhibo ayaa markaasi waxa weyan u diiday. Dee qof muslimana hadalkiisa badaa. Marka saas oo kale walaalayaal, islaamku waxa uu markaasi qofku waxa weyan u baneeyey inuu guursado si markaasi waxa weeyaan shahwadiisa u guto, si carruur u helo. Waxaana uu xarimay zinadii si ayna markaas waxa weyaan ansaabtii iyo abtirsiinta ayna isugu dhex khaldamin. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala u yihi: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i matna wa hulaata wa rubaac. Dumarkii guursada intii markaasi waxa weyan aad jeclaataan, markaa hadday midh tahay iyo hadday laba tahay iyo hadday saddex tahay iyo hadday afar tahay. Marka zinadiina Ilaahay subxaanahu watacaala waa xarimay, wuxuu yihi: walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Ha u dhowaanina zinadii, ha samaynina lama odhan, ha u dhowaanina baa waddo wal oo keenaysa zina inay timaadoba, yani waxa weyaan ka dheeraada weyaan macnuhu. Yani waxa weyan islaamku wanaaggiisa ayay kutusinaysa. Saas oo kale walaalayaal, islaamku waxaa markaasi uu wanaajiyey gabadhii. Marka ay yar tahay waalidkeedii ayaa waajib lagaga dhigay inuu wanaajiyo. Marka waxa weyan ay weynaato, ninkeedii qabay ayaa markaasi waxa weyaan lagu waajibiyey inuu markaasi si wanaagsan ula dhaqmo, oo xaq ayaa lagu waajibiyey. Carruur marka ay dhashana, yani waxa weyaan carruurteeda ayaa loogu waajibiyey waalid xaqi waalidnimo inay markaasi waxa weyaan ay ka soo baxaan. Saas oo kale walaalayaal, islaamka wanaaggiisa waxaa ka mida iyo waxyaabaha uu taabtay in dadkii muslimiintaha ay iskaashadaan marka oo ay iscaawiyaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala u yihi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Waxaa isku kaalmaysataan alla ka cabsiga iyo wanaagga. Marka Muslimna waxaa warinaya can Abi Hurayra in nebigu yihi sala allahu alay wasalam: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofka markaas waxa weeyaan ka fudaydiyo qof muslima dhibaato haysata adduunyada, isagana dhibaatada markaasi qiyaamaha baa Ilaahay ka fududaynaya. Marka.
Waman yasara calaa mucsirin yasara allahu calayhi fi dunya waalaakhira. Qof dhibaata ay haysato qofka markaa u fudaydiya, Ilaahay baa isagana addunya aakhiraba u fududeeya marka. Waman satara musliman satarahu Allah. Qofka markaa asturo qof muslima, Ilaahay baa isagana asturaya marka. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Waxa Ilaahay addoonka u gargaaraya inta addoonku walaalka u gargaaraya marka. Kolba intay tahay walaalkaa caawintaad caawinaysa ayay adigana Ilaahay subxaanahu watacala uu ka caawinaya marka. Sidaas oo kale walaalayaal, islaamkii waxa uu xarimay shaygii dulmiga la odhan jiray marka wanaaggiisa ayay ka mid. Waxay Bukhaari Muslim warinayaan can Ibni Cumar in nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: ittaquu dulma, dulmiga iska ilaaliya, maxaa yeelay fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmigu waxa weyan mugdiyayaa maalinta qiyaamo uu noqonaya marka iska ilaaliyaba. Saasoo kale islaamku waxa xarimay shaygii qishka la odhan jiray iyo khiyaamadii iyo in laysdhaco waxyaabahaas. Waxaa Muslim warinaya can Abi Hurayra in nebigu yihi sala allahu alay wasalam: man gashanaa falaysa mina. Cidda annaga naqishtaa annaga naga mid maaha baa rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Bal calaamadaha munaafiqiinta ayaa lagu tiriyey khiyaamada shayga laydhaa. Waxaa markaa Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan can Abi Hurayra in nebigu yihi: aayatu lmunaafiqi halaath: idaa xadata kadab, waidaa wacada akhlaf, waida tumina khaan. Calaamadaha munaafiqiintu waa saddex: haddii uu hadlo been ayaa uu sheegaya, haddii markaas waxa weeyaan uu ballan qaadana waa burinaya, haddii la aamino waa khiyaamaynaya marka. Waxaasoo dhan islaamku waa u diiday marka. Sidaas oo kale islaamku waxaa markaasi dadka uu ku dhiirigeliyey inuu qof waliba gacantiisa wixii uu ku shaqaystay uu cuno markaa, oo shaygii baryada la odhan jiray ayaa islaamku uu xarimay. Waxaa Bukhaari warinaya can Ilmiqdaam ibni Macdi Karib in rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: maa akala axadun tacaaman khayran min an yaakula min camali yadih. Qof ma cuno cunto uga khayr badan tay gacantiisa soo shaqaysa markaa. Wa kaana nabiyullaahi Daawuud ya'kulu min camali yadih. Nebi Daawuudna wuxuu ahaa mid cuna wixii markaa gacantiisa uu ku shaqaystay. Islaamku waxa waramay baryada wixii la odhan jiray. Waxay Bukhaariyo Muslim warinayaan can Ibni Cumar in nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: laa yazaalu rajulu yas'alu annaasa xataa ya'tiya yowma alqiyaamati walaysa fii wajhihi muscatu laxmin. Qofku kama zuulo dadka inuu wax weydiisto ilaa qiyaamaha uu imaado isagoo wejigiisu wax hilibaba aan lahayn oo la fakeriyaa markaa, say dadku u gartaan ninkaas inuu dadka baryi jiray, leanno sharaftii wejigiisaba waxa uu ku widaarsaday oo u dhaafsiistay baryada dadka uu baryayay markaa. Sidaas oo kale islaamku waxyaabaha markaas waxa weyaan dadka uu ku dhiirigeliyey waxaa ka mid ah in shaygii dayibaadka ee waxyaabihii wanaagsanaa qofku uu cuno. Waxaa islaamku uu xarimay waxyaabihii xunxumaa qofku inuu cuno marka. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacala uu yihi: yuxilu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if. Waxaa markaa rasuulku u xalaalaynaya wixii wanaagsanaa, waxa uu ka xarimaya wixii xumaa marka. Saa daraaddeed baa nebigu wuxuu yihi fii xadiisi Ibni Cabbaas: laa darara walaa diraar. Qofku waxa weeyaan dhibaato naftiisa inuu usoo jiidaana ma banaana, keyrkii inuu dhibaato usoo jiidaana ma banaana baa uu yihi marka. Walaalayaal, islaamku waxaa dadka uu ku waajibiyey muslimiinta inay isku imaadaan, waxaanu ka xarimay inay kala tagaan marka. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala u yihi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay dhammaan muslimiinay wada qabsada oo ha kala tegina marka. Mar kale Ilahay wuxuu yidhi: an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Diinta markaa ku wada toosnaada oo ha ku kala tegina marka. Haddii waxa weeyaan kala tago imaadana, muslimiinta ayaa daciifaya marka. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha is markaa qabsanina baa Ilaahay subxaanahu watacaala, laanno taas waxay keenaysaa awooddiina inuu kala tagto. Waxaa loo baahanya dadka muslimiinta in kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga sala allahu calay wasalam oo loo fahmaayo siday saxaabadii u fahmeen iyo quruuntii fadliga badnayd, taa muslimiintu dhammaantood inay iskugu wada imaadaan ayaa waajiba marka, oon kooxa kooxa la kala noqonin iscolaadinaysa marka. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwii diinta islaamka ku sugnaada. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, diinta islaamka ee Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu nicmeeyey ee markaas waxa weyaan maxaasinta iyo wanaagga iyo fadliga ay leedahay aynu ka sheekaynayna, waa diintii markaasi ambiyadii horena ay ku taagnaayeen. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka warramay Nebi Nuux isagoo leh: wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Waxaa la amray dadka muslimiinta inaan ka mid noqdo markaa. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka warramay Nebi Ibraahim. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala u yihi: id qaala lahu rabbuhu aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Ilaahay baa ku yidhi islaam u hoggaansa, markaasuu yihi Ilaahay baan u hoggaansamay markaa. Markale Ilahay wuxuu yihi: wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquub yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay baa diintan idin doortay ee ha dhimanina idinkoo muslimiina mooyaane. Sidaas ayaa markaa u dardaarmayeen ambiyadii hore diinta islaamka markaasi dadka markaasi ay dhaleen ay ugu dardaarmayeen markaa. Sidaasi oo kale saxaaradii markaasi Fircoon markii ay islaameen waa kuwii lahaa: rabbanaa afriq calayna sabran Watawafanaa muslimiin. Ilaahow samir nagu shub oo qalbiyadeeda ku shub oo waxa weyan waxaadna oobsataa annaga oo muslimiin. Nebi Yuusufna waa kii lahaa: rabbi waxa weeyaan qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid faatira asamaawaati waalard anta waliyii fi dunya waalaakhira tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Aniga oo muslimay oobso ayaa uu lahaa markaa nebi waxa weeyaan Yuusuf. Sidaas oo kale waxa weeyaan Nebi Sulaym waa kii lahaa: ayukum yaatiinii bicarshiha qabla an yaatuunii muslimiin. Gabadha ayaa sariirteeda ii keenaya inta aan la ii keenin iyada oo muslimada. Marka diinta saxda ahayd inay islaamka ahayd ay taasi ku tusinaysaa. Dabeedna gabadhaasi markii ay islaamtay waa tii lahayd: rabbi innii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan u islaamay oo markii hore naftayda ayaan dulmiyey, waa tii lahayd. Marka walaalayaal, diinta islaamka haddaba qofku haddii uu ka ridoobo oo dib ugu noqdo oo saas uu ku dhinto, waxau noqonayaa qof khasaaray adduun iyo aakhiraba. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala ui: waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun faulaa'ika xabidat acmaaluhum fi dunya waalaakhira waulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Qofka ridooba ee diinta islaamka ka noqda, waxaa weya dabeedna saa ku dhinta, adduunya aakhiraba mid khasaare ayaa noqonaya, camalkiisuna waa uu buraya uu soo sameeyey, waxaanuu noqonaya dadka naarta ku waaraya. Marka waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala mar kale u yihi, isagoo markaas waxa weeyaan dadka yani waxa weyaan aan islaamka qaadanayn ku canaananaya islaamka markaasi ay qaadan laayihiin: afa gayra diin illahi yabquun. Diinta Ilaahay ma mid aan ahayn ayaa ay doonayaan? Marka yani waxa weyan diinta islaamka iyadoo mid ka wanaagsan ayna jirin, ma diin kale ayay rabaan baa Ilahay leeyahy subxaanahu watacaala. Mar kale Ilaahay wuxuu yihi: waman yatabadel ilkufra biliimaani faqad dalla sawaa'a sabiil. Qofka waxa weyaan gaalnimo ku bedesho islaamnimadii iyo iimaankii, waddadii toosnayd ee saxda ahayd, kaasi qof ka lumay ayaa uu noqonaya. Mar kale Ilahay wuxuu yihi: waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka waxa weeyaan iimaanka markaasi ka kufriya, ka gaalooba, waxau noqonaya qof camalkiisina uu buray, aakhirana kuwa khasaara ayaa ku mid noqonaya. Islaamkuna waxa uu markaasi u waajibiyey in qofka diintiisa ka noqda haddii markaasi uu dib ugu soo laaban waayo la dilo marka, laanno haddii la dili waayo waxay keenaysaa dadkii muslimiinta ah inay diintii ka wada laabtaan marka, oo waxa weyan ay isku wada daydaan. Waxaa Bukhaari warinaya can Ibni Cabbaas in rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: man badela diinahu faqtuluuh. Qofka diintiisa bedela dila baa rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam. Saas oo kale Axmed waxaa warinaya in markaasi Mucaadi ibnu Jabal yani waxa uu yimid nin yahuudiya oo la xidhay, dabeedna uu yihi: anoo waxaweyan dameerka aan saaranahay ka soo degi maayo ilaa la dilo. Waa qadaa'u llah, waa waxaweyaan xukunkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu xukumay. Markaa waxyaabaha qofka lagu dilana rasuulku markii uu sheegayey, say Bukhaariyo Muslim warinayaan can Ibni Mascuud, ee uu lahaa markaas waxa weeyaan saddex baa markaa qofka dhiiggiisa xalaaleeya, waxaa ka mid ahaa altaariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Qofka waxa weeyaan diintiisa iskaga taga ee gaalooba ee jamaacadii muslimiinta ka dhex baxa, kaasina waa waxyaabaha xalaaleeya qofka markaasi dhiiggiisa in la daadiyo. Waxaana waxaa qabanaya waa madaxweynaha muslimiinta ayaa waajib Ilaahay subxaanahu watacaala uu saaray ay tahay. Ilaahay subxaanahu watacala waxaynu weydiisanaynaa diintaasi markaa inuu inagu sugo ilaa inta aynu ka dhimanayno. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka muslimiinta diintooda ku sugo, kuwa gaaladana Ilaahay subxaanahu watacala ha soo hanuuniyo. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.